Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo balaayiin dollar oo deeq ah ka helay koox burcad ah. Haddaba maxay ahaayeen kooxda? Ujeedadeedu maxay ka tahay? Maxay tahay ujeedadooda? Codsi cajiib ahna waa daba dhigeen. Iyagu laftirkooda balaayiin dollar xaggey ka keeneen? Warbixin cajiib ah oo aada u xiiso badan weeye, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alle uu raalli ka noqdo. Ururka Midowga Yurub oo ku dhawaaqay dagaal toos ah oo ka dhana dowladda wadanka Ruushka, Madaxweyne Vladimir Putin waa uu ka jawaabay. Muxuu yidhi? Barnaamijka ayaan ku soo qaadan doonaa haddii Alle ka dhigo. Ukraine oo kashaftay in ka badan 72 dal, reer galbeedkaba ha u badnaadaane, oo qorsheynayay barnaamijyo halis ah oo ka dhana dowladda wadanka Ruushka. Ma jacayl bay u kashaftay? Maxaa jira? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Labadii baadil ku heshiisaa albaabada xaqa ayay ku dagaalamaan. Madaxweyne Donald Trump iyo wasiirkiisa gaashaandhiga ayaa ku sigtay inay isku gacan qaadaan. Waa maxay sababta? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. 2 sano kadib, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Bangaladesh oo leh inta aan dunida kale ku noolaan lahaa dil ayaan dooranayaa, dalkeedii ayay kusoo socotaa. Waxa ay filanaysana waa ay sheegtay, horeyna maxkamad ayaa u xukuntay. Maxaa laga xukumay? Maxaa laga baran karaa? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibaday, soo dhawaada kanaalka, subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibtay. Laakiin mid ha ilaawina, u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigo wadanka ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dadka Soomaaliyeed qulubtooda burcadda laha isu mariyo, ul iyo diirkeeda Allaha ka dhigo. Dowladda muslim ah oo sunno ah, madhabkeedu uu Shaaficiye yahay, hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ah ayaana Ilaahay weyn ee waaxidkaha weydiisanaynaa. Dalkeena iyo dowladeena iyo dadkeena iyo diinteenaba Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo kuwa Ilaahay uu isagu raalli ka yahay. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Inta muslimiina ee baahan wax badno oo barake leh Allaha siiyo, inta xanuunsanaysana caafimaad taam Allaha siiyo. Ila aldaalimiina walfaajiriina walmujrimiin. Dadka walaalaha ah reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Yaman, reer Iiraan iyo reer Ciraaq dhibaato culus ayay qabaane, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Xogaga geesiyaasha ah ee halgamayana gacantooda midda sare Allaha ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiine. Si guud iyo si gaarba saaxiibadana daawado, muuqaalka noo sheergarayo, subscribe-tana siiyo, aragtidoodana la wadaagana. Meel walbo aad dunida ka joogtaan gobnimo ku noolaada, qalbiga idinka ogsooniye, waktiga idinma xumeeyo. Waagaag, biidn illah aan ku hormarno marka barnaamijka gudagelaynaaye. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa guddoomay in ka badan 2 bilyan oo dollar oo uu ka helay koox burcad ah. Kooxda burcadda lacagtu xaggee ka keeneen? Yacni waxaa siday warinayso warbaahinta la yidhahdo Ramallah News, waxay leedahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxaa u yimid. Horta marka ugu horeysa raggan waa burcad, waa xakarisyaal weeye, waa dadka bangiyada iyo howlahaas dhaca weeye. Marka waxaa leeyahay sanadkan aan ku jirno 2026-ka sii dhammaanaya ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxay ku wareejiyeen ragga burcadda 2 bilyan oo dollar ayay gacanta ka saareen. Waxaana laleeyahay raggan waxay jabsadeen akoono badan oo cryptocurrency ah ayay jabsadeen. Marka bilowgii 2026-ka ilaa yowm howshaasay ku jireen. Laakiin waxbaa yaab kale, raggani ma aha rag dowladdu ay dirsatay ma aha. Waa sax, Kuuriyada Waqooyi haakarisay leedahay, rag haddii Allaba ku rooyahay cilmiga u dusay leedahay, rag kombyuutarada dalalka Maraykanka jabsaday leedahay, rag hay-adaha sirdoonka caalamiga la falgalo jabsaday leedahay. Yacni kooxa waxay leedahay hakarisyo ah oo si weyn dunida ugu welwesha ayay leedahay. Balse waxaa la wariyaa Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan iyo Ruushka in ay leeyihiin burcadda dhinaca internetka kuwa ugu cilmiga sarreeya ayay leeyihiin baa la wariyaa. Marka laakiin raggan raggaas ma aha, waa dad xarfaan caadi oo isxilqaantay.
Oo iyagu haddii laba ku roo yahay isxil saara waaye lacagta. Markay hogaamihii u keeneen, ma oran hoo qaado, ma dhihin, shuruud bay ku xireen. Waxay leeyihiin: "Madaxweyne, soo dhawow, inagu dee dalkeena cunaqabataynta iyo marxaladda iyo culeyska dalkeena iyo dadkeena saaran waa la soconaa. Waxaan ku haynaa 2 bilyan oo dollar oo lacag wataa, laakiin shaqadaa ku qabaynaysaan ku sheegaynaa. Kow, waxaad ku hormarisaa," bay yidhaahdeen, "gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo gantaaladaha qaaradaha ka gudba iyo diyaaradaha droniska iyo barnaamijyada nuclearka ayaan kaa codsanaynaa," bay yidhahdeen, "lacagtaas inaad u adeegsato." Bal waxaa qiyaastaa ninka hackerka ah ee burcadda ah ee lacag intuu cryptocurrency ka soo dhacay dowladdiisii u keenay oo kuleh, fiiriya, guryo ku dhisa ma aha, hadiyad u qaado maaha, oo kuleh: "Madaxweyne, wadanka noo horumari hubnus." Adduunkan maanta ninkii hub macana le haysta ayaa badbaadaya, laga baqayaa. Mar kale ka waran, madaxweyne, gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo kuwa hypersonic ahee qaaradaha ka gudba iyo kuwa aan la qaban karin iyo nuclearka? Aniga waxay ku leeyihiin wax kale kaama rabna, laakiin waxaan rabnaa Kuuriyada Waqooyi oo aan la soo haweysanaynin, Kuuriyada Waqooyi oo aan duulaan lagu soo qaadi karin, Kuuriyada Waqooyi oo dunida sharaf iyo heybad kale. Waa sax oo haddaba dee Kuuriyada Waqooyi wiilka jooga dabcan waxaa la wariyay 5 bilyan oo dollar ilaa 1 trilyan oo dollar ayaa la wariyay xisbiga shuuciga ah ee wadankaasi maamulo inuu haysto. Laakiin raggaasu ma aha rag wax lunsanaya, iyagu daaqaya ma aha. Lacagta ciidankaa la gelinayaa, wadankaa lagu horumarinayaa, weliba hubkaa lagu horumarinayaa. Adduunyadan maanta matalan fiiri Kuuriyada Waqooyi. Waa sax oo waxaa la wariyay, inkastoo warbixin rasmi aanay jirin, laakiin haddana waxaa la wariyaa wadanka dunida uga gaajaysan inay ku jiraan. Laakiin laba qol isbarbar dhig. Kuuriyada Waqooyi waxaan xasuusanaya hadda kahor 2021-kii meelahan wuxuu yidhi madaxweynuhu: "War hadday xaaladda idinku xumaato," wuxuu yidhi, "eeyaha iyo haddii badaha badda gala," uu yidhi, "wax allaale waxaad aragtaan oo xaywaan ah cuna," ayuu yidhi, "badda gala." Laakiin waxaa marka isbarbar dhigtaa laba qolo: dowladahan Khaliijka ah ee xaarankunaaxiyaasha ah ee jawaasiista ah ee xijaaban. Yacni waxaan garanaya Donald Trump 2025-kii miya, 4 maalmood oo uu joogay oo keliya ayaa wuxuu qaatay 5 trilyan iyo 1 bilyan oo dollar ka qaatay. Khaliijku hadda ma lacag baa ku yar? Maya. Waa kaade waxa iska dhicin karaan mal sideeda bannaan baday. Hilibka ama cuntada ama miraha markuu bislaado, ugu dambeyntii wuu daataa, ciiduna ku dhammaadaa. Laakiin Kuuriyada Waqooyi waa sax, dadka waa gaajo, waxaa la wariyaa fuqaranimaha ka jirta. Mararka qaar waa laga yaabaa inay been tahay, wax badan oo ka mid ah waa been oo waa la isu tubraacaya. Laakiin caalamul islaami kuwa maanta ku nool dhammaantood, ilaa man raxima rabbi, ilaa reer Iiraan ama Iiraan iyo xulafadeeda mooye, waxaa ka insaaniyad iyo sharaf badan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo 20 milyan maamulaya. Sababtoo ah nimankan caalamul islaami joog waa jawaasiis, dalkoodana ma difaaci karaan, dadkoodana ma difaaci karaan, lacagna way iska haystaan. Marka lacag keligeeda maxay taraysaa? Calaa sabiili mithaal, maxay maanta hayaan? Iiraanna waa garaacaysaa, Maraykankiina wuu garaacayaa, Israa'iil waa u hanjabaysaa. Maxay macnaha ee lacagtan ee xadkii ka gudubtay ilaa dadka muslimiinta ba lagu dhibaateeya? Mar Libiya lagu burburiyo, mar Suuriya lagu burburiyo, mar Afghanistan lagu burburiyo, mar Ciraaq lagu burburiyo, bal ee dalalka muslimiintaha fuqaradaha dadkood gaajo ayay u dhimanayaan. Iyaguna halkii waad aragteen de nimankan Khaliijku siday wax u cunaan, adinkaa yaabayaba. Haddii aad dharganta xitaa baahi bay kuga larayaan. Calaa inta xaal, marka hogaamiyaha Kim Jong Un 2da bilyan oo dollara loo keenay, waxaa lagu yiri gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo nuclearka iyo diyaaradaha droniska. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, howlkan ha ku qaban," bay yidhahdeen, "lacagta." Intaa keli kuma ekay leeyihiin, waa soo wadnaa, waa soo dhacaynaa, waa soo lacag wax allaale waxaan helnay waa kuu keenaynaa. Laakiin Kuuriyada Waqooyi oo madaxeedu kor u taagan yahay, Kuuriyada Waqooyi oo dowlad dunidan joogta aan ku soo degdegaynaan kaa rabnaa. Kimna shaqooyinkaas waaba shaqooyinka uu dunida ugu jecel yahayo. Raggiiba waxaa lagu leeyahay madax ka dhonkaday, wuu yiri: "War waad mahadsantihiin bir, muwaadiniin baa tihiine, hor u socod, anigana waa igu ballan," wiri. Show 5-tii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la arkayay Kuuriyada Waqooyi oo hogaamiyaheeda Kim oo warshado nuclear oo cusub furaya, gantaalo guuxooda ka dheeraya. Yacni wuxuu maalinkii 28-kii bishii February 2028 iyo 2026-ka ee Iiraan la weeraray wixii ka dambeeyey, Kim habeen waxaa lagu leeyahay nabadu masiixan, mar uu warshad joogo, mar uu maraakiib samaynayo. Marka raggan waxay leeyihiin lacagtana waa soo kordhinaynaa. Cryptocurrency waxayba noqotay meesha lagu leeyahay ee dunida lagu kala baxaba. Marka waa lacag jin iyo insi wixii la aadan aqoon siday kugu soo gashay halkeed la og yahay, waaba meel fursad miirana weeye. Marka raggan waxay ku leeyihiin: "Madaxweyne, lacag annagana weydii, laakiin Waddankana waxaan kaa rabnaa cid yani de cirkaa maraya oo aan lagu soo degdegin, oo qofkii la Kuuriya Waqooyi marka la yidhaahdo isku xaarayaa rabnaa bay ku leeyihin. Marka waa sheeko cajiiba. Marka waxay yidhahdeen maraakiib nooga samey oo gantaalo nooga samey oo nuclear nooga samey. Waxay yidhahdeen dunidan waa aragnaa, xeer waa dhammaaday. Marka horeba cadaalad ma ahayne, haddana intii xeerka dadka ku gumaysan jirtay baa xeerarkii iska Ilaahay baa ka daba keenay. Siday maalin kasta dad been ugu sheegayeen ugu sheegayeen, markii dambe beenta iyaga ku rumowday. Marka ka waran nin garsoore ah oo dadka cadaalad iyo looga imaan jiray, haddii aad aragto maalintii dambe isagoo wax hadaya garsoorihii qudhiisa? Marka waa sheeko cajiiba. Nimankii Kim ahaa marka wuxuu leeyahay war nimankan imtixaansana wariy, waxaana la wariyay inay yihiin warbaahinta aad baa loo falanqeynaya. Waxaa leeyahay nimankan burcadba waa ka wen yihiinba, yacni tuugo waxaa lagu leeyahay caqli miirana oo dadkood iyo dalkood iyo dunidan xaalka iyo dhinaca u socota fahmay weeye ayaa la leeyahay. Waa hagaag, waa sheeko cajiiba weeye. Ramallah News ayaa qortay, iyaguna waxay soo xiganayaan warbaahinta la yirahdo KCN KCN KCNA. Waayahay, Midowga Yurub ayaa sidoo kaleeto iyadoo maalmihii u dambeeyey Ruushkii Midowga Yurub xaaladooda waa xumaatay, meel xun bay maraysaa. Waxaa jirtay lacaga ilaa iyo 2 bilyan oo dollar ah oo bangiyada reer galbeedka yeelay ay hadda reer galbeedku waxay yidhahdeen waxaan ku wareejinaynaa Ukraine. Dhowr maalmood ka hor markii warkan uu soo baxay, 2 maalmood ka hor, marka waxay yidhahdeen Ukraine ciidan bay u isticmaalaysaa, ciidan bay ku dhisanaysaa, military waxaasay daldaleen. Laakiin madaxweyne Vladimir Putin muxuu sameeyey? Haa, ma lacagta anigu aan leeyahay ee 2da bilyan ee dollar miyaad Ukraine siinaysaan? Haa, okay, waa fiican tihiin, laakiin ha ka qoomamaynina, hadhow ha ooyina marka anagu aan tallaabada qaadno, markaan aargoosiga ku dhaqaaqno, adinkuna hadhow tole ha ooyina. Maxaa marka jira sida laleeyahay? Waxaa jirta lacago iyaguna ciidda ka badan oo reer galbeedku ay leeyihiin oo bangiyada wadanka yaal, haddii Allaba ku reeyahay ee wadanka leerada Ruushka. Isagana wuxuu yidhi kuwaan ahay waa ka sabraysaan, waxaan kala helno ayaan kala leenahay. Okay, dagaal waa la yaqaana oo reer galbeedka hadday raadinayaan gantaal 2000 oo kilomitr masaafo gaari kara hadda raadinayaane. Ruushkuna wuxuu haystaa gantaal saacaddii keliya 35,000 oo kilomitr jari kara, 16 madaxyo nuclear xambaari kara. Ruushka gantaalo iyo hub waa ka leedayahay. Hubka dowladda wadanka Ruushka bil keliya ama 2 bilood ama 3 bilood ay soo saarta, Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo NATO marka la isku daro sanad ma soo saari karaan. Aniga maha qofka sidaa leh, saraakiisha militariga ee reer galbeedka sidaa warinaya. Marka waxaa kaloo samayn karaa laleeyahay Ruushka, maadaama xakariso mucjizo uu leeyahay, inuu dhaco bangiyada reer galbeedku fadhiisiyo. Hadda Ukraine 2 bilyan baa la siiyo, soo maha? Ilaa inay reer galbeedku ka qoomameeyaan lacag 5 trilyan oo dollar inay khasaaraan. Waay dhowd aad la socotaan biyihii iyo Maraykanka waa la weeraray, teknolojiyad baa lagu weeraray. Marka Ruushka wuxuu leeyahay war anigu hadda 2 bilyan oo dollar oo aad Ukraine siiseen oo aad hub ku siiseen ama aad anigu aan leeyahay, xisaaba ka dambayn doonto ayuu yiri. Dowlad kasta lacagta noo taala waan ognahay, tiradeedana waa la soconaa. Ee wuxuu leeyahay war hooy, lacagtaasi nin lagu ciyaaro ma lehe, war lacagtaasu lacag nin raga leeyahay weeyaane, war hooy, war hooy, ha iskhasaarinina, war hooy, Ukraine beenta u sheegina, war hooy, lacagta Ruushka uu leeyahay lacag laga kaftamay, lacag lagu dhildhiila ma ahe, gantaalo badan iyo rag badan baa waa hore u taliyaya, war hooy, lacagtaasu malaha dee wuxuu yiri waa hantidiinaad igu baryaysa. Marka hawshaasi meel xun ayay maraysa. Waa hagaag. Mid ka mid ah warbaahinta Israa'iil laga leeyahay, maleeshiyaadka burcad ah oo Yediot Xaranood la yiraa ayaa warbixin cajiiba warinaysa. Waxay leedahay dagaalkii 40-ka maalin ah Israa'iil waxaa ugu dhaawacmay 9,000 oo askari ayaa ku dhaawacantay. Waa dhaawac weeya, lama sheegayo wixii kale, laakiin waxyaabaa yaab kale isla Yedicood Xaranood waxay leedahay 170,000 oo askari oo ciidanka Israa'iil ka mid ayaa waashay. Qaarna waa waasheen, qaarna waxaa lagu leeyahay curyaan bay noqdeen marka laga soo bilaabo 2023-kii dagaalkii magaalada Gaza ilaa alyowm. Waxaa lagu leeyahay 170,000 oo askari ayaa waalatay oo miirka ka tegey oo xataa hadda dhaqaale loo la'yahay. Waa kii dhowaantan lahaa Smotrich, wasiirka maaliyadda maleeshiyaadka burcadda ah, waa tuu lahaa raggan dhaawacmay, askartan dhaawaca anigu maaliyad uma hayo yiri. Marka lacag meel uguma ogi, hadda intan ma iska daayaano. Marka dagaalkii 40-ka maalin ahaa ilaa iyo kii ugu dambeeyey, inkastoo kii ugu dambeeyana Israel wax badan ku jiro, laba weerar oo keliya mooyaane, waxaa lagu leeyahay 9,000 oo askariya ku dhaawacantay. Wixii dhintay lama sheegayo, hantidii burburtay lama sheegayo. Waxaana laleeyahay weliba daraasaad la sii daayay oo si hoose warbaahintan ay u heshay ayaa laleeyahay xogtaasi way baahisay. Marka Yedicood Xaranood waxay ka mid tahay warbaahinta uga afka dheer ee markaasi ka soo baxda dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Marka bal qiyaas 170,000 oo askari oo dhaawaca oo waalan oo isbitaallo u baahan iyo 9,000 oo dagaalkii ahaa. Yani waxaa lagu leeyahay ciidanka maleeshiyaadka burcadda ah yani waa sidii huubka caarada, xuubka caarada, Yani dee caarada xuubkeeda aad buu u jilicsan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi wa ina awhana albuyuuti labayt alcankabuut. Yani xuubka caarada aad buu u jilicsan yahay, laakiin marar qaar wuu marto, hadduu kugu haddaad isku marmarto oo kaleeto waa mushkilad weeyaan. Kule ninka reer miya wuu yaqaanaa. Marka Yedioth Ahronoth waxay leedahay weliba khasaaraha intaa waa ka badan yahay bay leedahay. Marka waa warbixin cajiiba. Dhinaca kale, Ukraine ayaa sheegtay in 72 wadan, inkastoona magacyadoodu sheegin, laakiin ay markaas Ukraine ciidamo u keeneen. Ciidankaas oo tiradoodu ay gaarayso 26,000 oo askari ayay sheegtay in dalal badan oo caalamka ah 72 wadan ay ugu deeqeen. Dabcan Yurub iyo NATO iyo nimanka Afrika iyo waxa iyo nimankan Carbeed iyo waxa isku dardar adiga. Marka waxay leedahay laakiin dowladda wadanka Ruushka, meesha anaga 26,000 oo askari ay noo dagaalamayaan oo ajnabi ah, dowladda wadanka Ruushka waxay ku leedahay 26,000 ilaa iyo 36,000 oo askari oo ajnabi ayaa u dagaalamaysa. Marka ajnabi ha kuu dagaalama yaanay ku dagaalamine, meesha yani meedaanka lagu dagaalamay cidda ku guulaysata ayaa muhiimadda leedahay. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ruushka ayaa weeraro la yaab leh oo la qaadan waayey ku qaaday gudaha wadanka Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka Kharkiv iyo Kiev iyo haddii Alabakure Odessa iyo yani gantaalada dowladda wadanka Ruushka hadda way dagaalka soo gelisay lama arag ayaa laleeyahay noocoodoo kaleeta ah oo dhul dhan ayaa holcaya markaad kaamarooyinka ka aragto. Marka dowladda wadanka Ruushka waxaa laleeyahay si adag ay hadda u bilowday in xisaab culus ay dulgeyso dowladda wadanka Ukraine. Dagaalka dhinaca dhulka ahna Ukrainiyiintu maalintay ugu yartay waxaa laleeyahay 2,000 oo askari in ka badan ama ku dhowaad ayay ku waayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Hegseth ayaa la weranaya inay isku gacan qaadaan, inay ku sigteen ka gadaal markii madaxweyne Donald Trump uu si weyn uga carooday gantaalada dowladda wadanka Maraykanka ee marba marka ka dambeysa sii dhammaanay. Wuxuu ku yidhi sidee u dhammaan karaan wuu yidhi gantaalada. Marka weliba madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay dadka faafiyey in hubkii Maraykanka uu sii dhammaanay inay tahay in lala xisaabtamo oo weliba sanado dhaadheer in lagu xukumo ayuu codsanaya. Marka Hegsethna wuxuu ku yidhi waxaa aad looga dhaleeciyey guuldarada militariga wadanka Maraykanka in isagu uu mas-uulka yahay. Marka waxaa la weranayaa Hegseth iyo Donald Trump xaalkooda ma wanaagsana. Ra-iisul wasaarihii hore wadanka Bangladesh Sheekh Xasiina, gabar la oran jiray, shaydaamad bay ahaydoo 20 iyo dhowr sano ay wadanka Bangladesh maamuleysay. Waxay ka mid tahay hogaamiyaasha dadku cuni jiray ayay ka mid tahay, waa islaam bahal ah ayay ahayd. Muddo 2 sano oo Hindiya joogtay kadib hadda waxay leedahay waddankaygaan ku laabanaya. Horeyna waxaa looga xukumay xabsi daa'in ama daldalaad ayaa lagu xukumay. Waxayse sheegtay in waddankeeda ay ku laaban doonto iyadoo og, ani waxay tiri anigoo og inaan hubo in xabsi la igeli doono la ciqaabi doono, laakiin waxay leedahay marxaladaha iyo duruufaha waddanka Hindiya igu haysta, waxay leedahay waxaa la ii qaatay bay tiri inaan shacabkayga u tago maadaama aan mujrimid ahaa, waxay doonaan ha igu sameeyaano. Nolosha hadda Hindiya aan ku noolay waxaan ka doorbidayaa bay leedahay xabsiyada ku yaala waddanka la yidhahdo muxuu ahaa Bangladesh. Islaantan dabcan bahal bay ahayd, markii dambena shacabkii cadaabi jirtay ayaa guryaha uga galay, diyaarad helicopter ayaa loogula cararay madaxtooyada waddanka la yidhahdo Bangladesh. Marka hadda Bangladesh xaaladeed aad bay u degan tahay, inkastoo ay ka mid tahay xulafada Sacuudi Carabiya ee hadda la doonayo Yemen in lagu weeraro. Marka waagaag aad baad u mahadsantihiin saaxiibada. Bal barnaamijka maxaa idinka baxay oo aragtidiina ka dhiibta meel walba dunida ka joogta. Waxaan idin leeyahay gobonnimo ku noolaada.